Dal Xureeye, waxaan ku leenahay adigana insha Allah waddankan 20-ka sanoo soo socota ninkii hogaami lahaayaa ta. Caawa farxad nooga weyn oo aan qaba lahayn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ma jiro. Waxaa halkan ku kulansan degmooyinkii bartamaha oo caawa u diyaarsan inay u huleelaan codbixinta. Waxaan leeyahay waa farxad weyn. Waxaan taagannahay caawa midnight. Waxa waaye runtii amnigan aan haysano iyo nabadgelyadan aan caawa ku naaloonayno waxaa noo keenay Dal Xureeye, Ilaahay ka sokow. Waxaan leenahay karaamo iyo sharaf korkaada ha ahaato. Haddii waxaa la yidhi qofka aadan u mahad celin sameeyey khayrka, Ilaahayna uma mahad celisid. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, taariikhdaa ku qoraysee waa mahadsantaha caawa inaan halkaan annagoo dhinac walba leh inaan caawa aanan ka fakiraynin amnigeenna. Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdu lilah. Intaa kadib, mudane guddoomiye, dadkaadii aad wacyigelisay markii aad u timid ee aad ku wacyigelisay inay doorashada ka qayb galaan, ay aadaan kaarka doorashada ee diiwaangelinta ay qaataan, waxay diyaar u yihiin inay codbixinta aadaan. Waxaa caawa nasiib darro ah oo caawa nasiib darrada la jiifo dadkii aan wacyigelintaas ka faa'iidaysanin oo aan aadin isdiiwaan gelinin. Dadka oo aniga aan ka mid ahay oo nasiibkaas helay in ay helaan diiwaangelinta, caawana codbixintii ay u dareersanayaan, waxaan leeyahay nasiib fiicanaad leedihiin, nasiibkiina nasiib waa dhaafay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii aan doorashada soo gaarin ayadoo la codeynayo. Waxaan taariikhda ku hayaa in ay doorashadu noogu dambeysay 65 sano. Caawa iyo habeenada soo socdaba inay gobolka Banaadir maqaamkoodii u diyaarsan yihiin ay doorasho aadayaan. Waxaan u malaynayaa waa Ilaahay rajo uuna siiyey, waana ku mahadinaynaa. Waa mahadsantihiin. Gobolka Banaadir ayadoo rajadeeda aad iyo aad ay mugdi ugu jirto dhinaca doorashada in la aado, waxaa iftiin keenay Doctor Xasan Xuseen Mungaab. Waxaan leenahay abaalkaas way ku hayaan bulshada gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi heestii waxay ahayd: inkastoo nin geesiya raggu geedo dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Haddii Mungaab aa geesinimo iyo dadaal aad ku tilmaanteen, maantana oo u sharaxan yahay caasimadda inuu madaxweyne ka noqdo, waxaan rajaynayaa in laysku dili doono doorashadiisa sidii loo keeni lahaa bannaanka. Waxaan leeyahay waxaa noogu xigi doonto, anugu bareerahayga ma qarsanaaye, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dib u laaban mayno, nabadda doonay doonay. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay anuu bareerahayga waa caddaysanayaa. Dal Xureeye, waxaan ku leenahay adigana insha Allah waddankan 20-ka sanoo soo socota ninkii hogaami lahaayaa ta.